Xisbiga mucaaradka UCID ayaa si adag u cambaareeyay xadhig iyo jirdil ay ciidamada booliska ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa saldhigga Qudhac Dheer, ay u geysteen wariyad Hoodo Garaysta Soomaalinimadii shalay ahayd warbaahinta u soo bandhigtay dhaawacyada ay ciidamadu gaadhsiiyeen. Xisbiga UCID ayaana waxa uu baaq dheer u diray laamaha ammaanka ee Somaliland, waxaana xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi UCID, Yuusuf Geyse Cabdulaahi, iyo Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Anigu gurigeeda ku booqanay annagoo xisbiga UCIDA, inantaa nabarrada ku yaalla ee caddaymaha ayna tustay ee jidhkeeda kale ku yaalla ayaa ka badan nabarka wejigeeda ka muuqda. Waa ogtiinoo wejigeeda sida maskaa dee laga dilay wejiga, waa arkaysay nabarraday soo bandhigtay. Waa dhaqan ugub ku ah, waa dhaqan xun oo ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas sidaa xogayaha hore sheegay waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marnaba cudurdaar ku heli maayaan ciidanka tallaabadaa foosha xun ku dhaqaaqay. Jirdilka iyo garaaca inanta ay u geysteen marnaba cudurdaar ku heli maayaan. Sharci islaam, dhaqankeenna suuban iyo mid gaalatoona u bannayn mayso in ruux dumara la garaaco.
Inaannu annagoo ku hadlayna afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, inaannu ka hadalno arrin aad iyo aad runtii u fool xun oo dhacdooyinka uubka ah ka mid ah. Arrin sideedaba ay marka hore xaaraan tahay oo qalad tahay in hablaha la fara saaro. Arrintaan maalka halkan kaga hadlaynaa waxa weeye arrinta Hoodo Garays iyo hooyadeed. Runtii dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqan iyo diinta Islaamku labaduba waxay mamnuuceen oo inaga reeban inan caariyad ah, inan Soomaaliyeed, inan reer Somalilaana in gacan la saaro, cidday doonto ha noqoto. In hablaha reer Somaliland ama hablaha Soomaalida ee dhaqankeennu muxuu ahaa uu adkeeyo, meel fog gaadhsiiyey, iyo shareecada Islaamkuba in naburo loo geysto waa runtii arrin aad iyo aad u foolxun weeyi. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu ka xunnahay falkaasi ku dhacay Hoodo Garays iyo hooyadeed. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa cid kasta oo muxuu ahaa gacan saartay. Waxaanu leenahay waa khalad, waa gef, waa arrin aan loo dul qaadan karin.
Iyo tacadiyada xilligan oo weliba la galay xilli doorasho oo ka imanaya ciidanka booliiska, inantaa iyo hooyadeed. Anuu kolley badhasaab baan soo ahaayo, booliisku inuu adkaadaabaan mar walba jecelay. Booliiska iyo dadka xidhiidh baa u dhaxeeya, laakiin waxaad mooddaa helka shicibka weeyaan in ay booliisku fahmaan shaqada ay u xil saaran yihiin inay tahay ilaalinta iyo badbaadada dadka inay tahay. Runtii aad baan uga xunnahay tacadiyada soo kordhaya.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.